Dhaaf buu uga dhigayaa. Markaasuu aakhiro wuxuu helayaa thawaab jaziil ah oo weynin badan oo inaba aan caadi ahayn. Waa ka ahlucilmiga dhihi jireen: lowla almasaa'ib lawaradnaa yowma alqiyaamati mafaaliis. Haddaynan jiri lahayn masaa'ib nagu dhacaysa oo nala kugu dembi dhaafo, aakhiro waxaan imaan lahayn annagoo cayr ah oo xasanaadkii cayr ka ah baan imaan lahayn. Laakiin masaa'ibtaa adduunyada nagu dhacaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dembi dhaafay. Waa ka nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, maalinta qiyaamaha marka la karaamaynayo dadkii masaa'ibtu ay ku dhacday, ayaa dadkii caafimaadka qabay adduunyada saa markay u milicsadaan ajarka la siinayo dadkii ahlulmasaa'ibta ahaa oo dhibaatooyinku ku dhaceen iyo xasanaadka loo hufayo oo loo qaybinayo iyo maqaamka la gaarsiinayo, ayay waxay jeclaanayaan dadkii caafimaadka qabay, low anna juluudahum kaanat tuqrad bilmaqaariid, haddii jirkooda maqas lagu jarjari lahaa adduunyada markay joogeen ayay tamaninayaan si ay u gaaraan maqaamka maalinka qiyaame ay arkayaan dadkii masaa'ibtu ay gaareen. Waxaa ka mida faa'iidooyinka humuumka iyo murugtu ay qofka gaarsiiyaan oo lagu ay ku riixahayaan, waxaa ka mid ah inuu qofku ogaado xaqaaratu dunya, adduunyadan liidnaanteeda, nolosheedu inay tahay mid kooban. Haddii maantay aad qosashid, in badan ayaad booyeysaa. Haddaad faraxdid, beri waa murugoonaysaa, waa tiiraanyoonaysaa. Adduunyadii baa waxay tahay yowmun laka wa yowmun calayka, maalin adaa leh, maalin ayadaa ku dul saaran. Inuu qofku fahmo adduunyadaani qiimo darradeeda iyo macno darradeeda iyo sida ay tahay. Shala waa faraxsanayd, maantana waa murugaysanta. Shala waa qoslaysa, maantana waa booyeysa. Macno darrada adduunyada inuu qofku fahmo oo xaqiiqadeeda dhuuxa ayaa la rabaa. Markaasna waxay ku bixinaysaa hadduu adduunyada inaysan waxba ahayn fahmo, inuu aakhiro xaggeeda u jeesto ayay ku bixinaysaa. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada qofka mu'minkaa waxay u tahay xabsi, oo waxyaalo badan oo adduunyadan yaallo oo naftu ay rabto ayuu ka dabran yahay. Dhinaca kale marka loo eego, adduunyadan hadduuba joogo, aakhiro marka loo eego nimcada taalla iyo waxa yaalla waaba dabran yahayba, sijni bay ku tahay. Nin gaal ah, gaaladana waxay u tahay janno. Oo say janno ugu tahay? Kuwo waxaa jira fuqara ah oo waxba aan haysanin oo aan hurdin oo aan harsan oo wada jiran. Say janno ugu tahay? Cadaabka aakhiro sugaya marka loo eego, middaan baaba u jannaa. Mu'minkana jannada iyo nimcada Ilaahay la maagay aakhiro marka loo eego halkan.